Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maxadka Dowladaha Hoose ayaa kulan ku saabsan xog ururin ku aadan mashruuca horumarinta dowladaha hoose la qaatay maamulka degmada Garadag. Halkaasay goobjoog ahaayeen maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badiba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Garadag.
Waxaanu maanta kusoo dhaweynay dowladda hoose degmada Garadag qolo ka socota machadka dowladaha hoose ee dalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo iyadana uu nagala joogo Cali. Runtii waxaan leeyahay tiimkaa soo dhawaada, kusoo dhawaada degmada Garadag. Assessmentiga ay wadeenna waanu kusoo dhaweynaynaa, wixii ay naga doonayeen ee ay naga rabeen ee dhugmatiina waanu siinay, si fiicanna waanu ugala shaqaynay. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa tiimkaa noo yimina tiim wanaagsan bay ahaayeen. Waxaanu rajeynaynaa in aanan annaga reer Garadag ahaan waxba nagu baaqan, sidii aanu u heli lahayn mashruuca JPLG-gana meel walba waanu u maraynaa, iyo mashaariicda kale ee ka socda dalkaba waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay. Cid kasta oo degmada Garadag wax taraysa, ka shaqaynaysa, juhdi gelisay, waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, aad baad.